Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta. Iyaguna wixii ay su'aal ka qabeen oo dhan waana weydiiyeen, waana ka jawaabnay. Qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wixii noo qabsoomay intii muddadii sanadka ku.
Haddii aanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaan ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iidda. Waxaanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayey. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayey wuu nooga warramay. Xildhibaanadii guddida joogtada ah ee xubnihiina su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu wasiirku uga jawaabay. Hawshaa iyo warbixintaa iyo waxa uuna siiyeyna golaweynihii baanu geyn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Sidaa uu guddoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Xildhibaan Dayib sheegay, halkan waxaa maanta kulan loogu yeedhay iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah guddida joogtada golaha guurtida, oo sida uu tilmaamayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda dhadhaar ee hay'adood ee uu qaranka ka kooban yahay, fulinta iyo baarlamaanka oo xeerdejinta ah oo guurtida iyo wakiilada ah, iyo garsoorku ay isku dheeli tiraan. Marka waxay si wanaagsan oo faahfaahsan wax nooga weydiiyeen shaqada aanu qaranka u hayno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wixii noo qabsoomay intii muddadii sanadka ku dhaweyd ee aanu joognay, waxaa noo qorshaysan iyo caqabadaha jiraba si fiican baanu uga warrannay. Iyaguna wixii ay su'aal ka qabeen oo dhan waana weydiiyeen, waana ka jawaabnay. Aadna waad mahadsantihiin saxaafadda madaxa bannaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.